Waxaan falanqayn doonaa shirkii maanta beelaha Habar Jecla ay ku qabsadeen magaalada Burco, gaar ahaan Hotel Barkulan. Shirkaas wixii ka soo baxay iyo bal tafsiir aan ku samayn doono qodobada qaar. Qodobada qaar baan ku samayn doonaa. Soo dhawaada Faysal, Faysal, soo dhawo saaxib. Waay, bal xisbiyada mucaaradka qodobada ugu jirayna waan ka hadli doonaa. Waayo, ilaa sideed qodob baa lasoo saaray shirkaa ka soo baxay maanta. Hal qodob mucaaradka iyo doorashada, arrinta doorashada si wanaagsan qodobkaa waan hambalyeynaynaa, waana ku mahadsan yihiin inay beeshaas ay soo saaraan qodobkaas, qodobkaa doorashada dee khuseeya. Waay, laakiin qodobkaa horta waan ku hambalyeynayaa inay ku dareen oo yidhaahdeen doorashada iyo qodobadii hore laysku waafaqsanaa ee lagu heshiiyey ha la fuliyo oo sidoodii ha loo fuliyo. Qodobkaa waxaan leeyahay congratulation, hambalyo. Waay, qodobkaa isaga waan ku hambalyaynaya. Waay, share garee barnaamijka. Waay, bal haddaba qodobada kale ay soo saareen baan dul istaagi doonaa, waayo dadku si fiican umay fahmin. Sababtuna wax kale ma ahe, waxaan loo fahmin waraaqdan ama waraaqdan lasoo saaray kuma cadda in nabad la qaatay, kuma cadda. At the same time in magarasaaye colaad la qaatayna kuma cadda. Waraaqdu waxaad moodaa xoogay inay iska hor imanayso. Waraaqda ay soo saareen odayaashaasi, odayaashu weliba iyagu qaladka ma lehe, laakiin nimanka aqoon-yahanka ah ee shirka joogay waraaqday soo saareen waxaa la odhan karaa waa waraaq unprofessional ah, waa waraaq magaranaysaay si qaldan loo qoray bay noqon kartaa waraaqdaasi. Waayo waraaqdu reference ma laha. Waraaqaha waxaa loo sameeya marka la qorayo reference number baa loo sameeyaa. Waraaqda waxaa loo sameeyaa date baa loo sameeyaa. Waraaqdu waa inay lahaataa, magaranaysaay, dateka si fiican loo qoraa. Waraaqdu waa inay lahaataa, magaranaysaa, signature, saxiix waa inay lahaataa. Waraaqdu waa inay lahaataa stamp, shaambadu waa inay lahaataa. Waraaqihii caadiga ee officialka, official letterskii iyo waxaan dadka ay soo qorateen anu ma garanayo. Waxaan ma dooxa Burcaa lagu soo qoray, anu ma garan karo. Odayaasha anu qaladka ma saarayo, laakiin waxaan saaraya qaladka dadka elite-ka aqoon-yahanka sheeganaya ee waraaqda unprofessionalka noocan oo kalaa qoraya. Annaga maa noo timaadeen, annaga waraaq fiican idiin qori layn. Waraaqdu Soomaali bay ku qoran tahay, in English lagu turjumay ahayd oo waraaqda magarasa qodobada dee English lagu turjumo. Shirkan runtii wax weyn baa laga filaya inuu kasoo baxo, laakiin shirkani shirkii ugu qosolka badnaa buu noqonaya, ama magarasa waraaqdii ugu qosolka badnayd ayuu noqonaysaa runtii. Hal qodob oo qura wax la gartay oo ummaddu ay fahamsan tahay ilaa hadda waana qodobka doorashada. Qodobkaas qura anugu ka fahmin. Waxa kale soo qorqorateen, Habar Jecloy ama Habar Maxbuusay, ma garan karno. Waa in dib aa ugu noqotaan qaabka waraaqaha loo qoro oo runtii aad iyo aad magaranaysaay capital letters laguma bilaabin. Meelaha qaar hakadka ama magaranaysaa semi comma ama dot may lahayn hadalku markuu dhamaado. Paragraphka kale si fiican looma bilaabin. Waraaq magaranaysaay malaajeeya la odhan karaa, waraaq malaajeeya oo magaranaysaay ee tusan la iska hor keenayo oo mixina ayaa lasoo qoray. Waa qodobka sideedaad. Qodobka sideedaad horta annagu waan ku hambaliyeynaynaa, waa mahadsan yihiin qodobka sideedaad. Waxaan waa hambaliyaa, waa ku mahadsantihiin qodobkaas. Qodobkaas si fiican ba u faahfaahseen, laakiin qodobadii kalea soo saarteen anu ma garan karno. Nimankiinani horta waxaa laydinka sugayey horta shirkan meesha ka socday Hotel Barkulan mu ahayn shir ma garanaysaayey dhaqan mu ahayn. Horta waxaan caddaynayaa shirkaas hala share gareey barnaamij, sii gudbiya, sii gudbiya, share gareey dhammaantiin. Waay, si hal mar aan qodobada u dul istaagno. Waraaqdii halkan baan ku hayaa shirka, waan dul istaagi doonaa, qodob qodob baan dul istaagi doonaa. Markaa sii gudbiya si asxaabta hal mar aan u bilowno. Waay, waan iska bilaabaya, waan iska bilaabaya, waan iska bilaabaya, aan iska bilaabo, waan iska bilaabaynaa. Ni horta waxa weeye qodobkaa sideedaad innaga laynagu daray meesha, qodobkaa laftiisa in laga daba tago weyn. Innagu xalayta waxaan ku baaqnay inayn buurti dib ugu noqonayno. Markaan xalayta anigu halkan ka sheegay inaan buurti dib ugu noqonayno ayaa qodobkan laynagu soo daray. Markaa qodobkan laftiisu waan ku hambalyaynaa, laakiin lama aamini karo dadkan. Dadkan lama aamini karo. Aaminaadii waa naga iyo magaraysa kalsoonidii meesha waa ka baxday. Marka ilaa ay fuliyaan in la hambaliyeeye maaha. Xisbiyada mucaaradkan arkayo, Cabdiraxmaan Ciro kale uu soo hambaliyeeyey, xisbiyada mucaaradku way soo hambaliyeeyeen, laakiin anigu waxaan aaminsanahay shaksiyan, my personal viewgayga, in lagu degdegay hambaliyada, waayo dadkani waxaan ay ballantan ay gelayaan way ka baxayaan. Ilahayna wuxuu leeyay uufuu bilcahdi, ballanta oofiya, ina alcahda kaana mas'uula. Ballanta waa la isweydiin doonaa. Markaa baliyaan lagu degdegin in la hambaliyeeyo, waayo dee shirki waxaa ka soo baxayba waa inaga arkayna.
Mar waxaa lagu leeyahay wadaad masaajid. Waxyaabaha runtii aan dee la yaabay waxaa ka mid ah qodobada ku arkay, maadin baa lanaga dilay. Maadinkii la dilay iyo masaajidkii magaraysaa lagu dilay iyo magaalana lanaga gubay, arrin waxaa garnaqsi oo kalaabay u egtay. Shir kale marka la cod ma lahaa waay, may maqlaysaan? Cod ma laha lay leeyihin. War heedhaa, waxaan ma rumtooda tlo? Cod ma laha miya? Sii shargarey barnaamij saddexdiin qodobo shargarey. Waay, codku caadi soo maha? Waay, horta niyo waxaad moodaysaa meesha garnaqsina waa ku jiray, marmarka qaarna waxaa ku jirtay magarasa in la calaacalayo, calaacal baa ku jiray. At the same time waxaa ku jirtay magaranaysaa hanjabaad baa ku jirtay. Waraaqda waxyaabahan ula yaabay taasaa ka mid ah. Ama hanjabaad baa lagu adkaystaa, waa la hanjabaa, waxaa la dhahdaa annagu colaad baanu qaadanay, waan idin soo weeraraynaa, naga war haya, naga war haya. Hadhow yaalna odhana waa lana gaaday Dhulbahantow ama SSC ama Khaatumay, hadhow annaga hana odhanina waa lana gaaday, dagaal baan ayaanu isla qaadanay, waa isku soo soconnaa. Warkaas waa war la gartay oo war dee cad weyn, ninkaas warkiisa waa caddiyey. Hadduu qofku yidhaahdo nabad baan ayaanu idinku baaqaynaa, nabad baanu qaadanay, salaam baanu qaadanay, watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan baanu qaadanay, in dee wanaagga magaranaysaay laisku kaashado ayaanu qaadanay, waa wax la fahmi karo. Laakiin waraaqda labadaa qodobba ma cadda. Waxa meesha ku qoran waan isdifaacaynaa, qaranka Somaliland waa muqadas. War Somaliland inay muqadas tahiin kale laydima dirani. Shirka dhaqankee soo saarayseen muxuu ahaa? Muqadaskan iyo waxaa kaa sheekanaysaa maxay tahay? Somaliland waa muqadas, xuduudaha la difaacaya, xuduudaha midinkoo markaa beelaa difaacaya. Marka aniga halkaa waxaa iga soo baxay in dagaalkii la beeleeyey oo de waan kule qodob shirku shir siyaasi buu ahaa. Marka lagu leeyahay waan difaacaynaa xuduudahayga, macnaha xuduuddii oogiya waxaa waa laga yimid, xuduudihii beelaha la difaacaya. Xuduudaha la difaacaya waa kuwii beelaha. Waan difaacaynaa magaalada Buqdhurkayn, waa saasun bay sheekadu taala. Buqdhurkayn iyo Iyeyle iyo Balli Cumar iyo Meygaagta iyo deegaanadaasna waxaa la ogyahay inay iska lahaayeen sida saxda ah. Deegaanada waxa iska lahaa Dhulbahanta, Dhulbahanta iyo deegaanada iskale runta marka laga hadlayo. Oo magaranaysa xilligii dowladdii sir ayaa qayb lagala wareegay, qaybna horaa loogala wareegay. Marka waxaa annaga noo cad dadkaasu deegaanadaas iyagaa iskale sida saxdaa. Dad badan ma oga arrintaas oo ma garan karaan in deegaanadan dadkan markii horeba laga qaaday oo laga barakiciyey oo displacement lagu sameeyey. Deegaanadaas aan sheegayo o dhan dee taariikhda waa la hayaaye. Buqdhurkayn reerkaasaa iskale, Khaatumo meesha Yeeleera iyagaa iskale. Reerkani meel alihi meel ay degnaayeen oo ma garanayba, soo ma garan. Waxaad moodaa meel waloo la sheeg ilaa Caynabadaa la sheegayo. Waxaad soo odhanaysaa mararka qaar, war reerkani markii hore halkay markaa degnaayeen? Iyagu deegaan ma laha miya? Adduunka Ilaahay qofka waxaad isweydiinaysaa, qofkan macirku ka yimid? Arday from the sky? Macirkay ka yimaadeen? Halkay degnaan jireen? Meel walba cid baanu ka qaadnay ama cid baa laga qaadaa lagu leeyahy. Waa dhulka islaameed ee ummadda dhulkooda in magaranaysa inta la qaato hadhowna la idhaahdo waa la gubay iyo waxaas ha la gubo. Qofkaa gubay baa da iskale Buqdharkayn. Buqdharkayn dadka gubay baa iskale, ama ha gubaan ama magaranaysaa dab ha qabadsiiyaan. Meesha adigu maad leedahay. Way horta qodobadaas lasoo saaray waxaanan magaranaysaa aanan u faahfaahinaynba. Waxa weeye qodobadu ma cadda, ambiguity badan ama madmadow badan baa ku jira. Madmadow markaan leeyahay waxaa ku jira in meelaha qaar la leeyahay waa la isdifaacayaa, annagu magaranaysaa deegaana lanaga gubay, oo hadalka waxa lagu bilaabay dad baa lanaga laayey, muwaadin baa la dilay, deegaan baa la gubay, magaala magaranaysa dab la qabadsiiyey. At the same time waxaa kusii qoran meesha deegaanada iyada magaranaysa waan difaacaynaa, waan isdifaacaynaa. Marka waxa weeye waan aar goosanaynaa, way noqon kartaa, oo revenge baan samaynaynaa oo weerar baan tegaynaa. Marka waxaa la isweydiinayaa, niyow khasaarahan aad sheeganaysaan iyo khasaarihii ku dhacay Laascaanood, haddaba fiirsada khasaarihii Laascaanood lagu sameeyey. Iminka Laascaanood waa garanaysaan, waxaa laga dumiyey dhakhtarkii magaranaysa, goobii caafimaadka la duqeynayey. Waxaa kaloo la sameeyey taangigii biyaha ayaa la duqeeyey, dad badan baa lagu laayey. Khasaaraha losska ka dhacay gobolka magaranaysa Laascaanood iyo tuula Buqdhurkayn oo laba maqaaxiyood baa la gubay. Maqaaxiya maxaa dhex yaallay marka? Maqaaxi laba falaasadood dhex yaalaan iyo hal caawi miyaa u leedihiin ayaa magaranaysaa ay la soo shir tagteen miya? Khasaaraha reer Laascaanood ku dhacay ma arkaysaan miya? War ummadda ka fadhiista.
Waxaan shirna may ahayne. War waxaan dee shir laguma sheegi karo, wax ka soo baxayna lama garanayo dee, ma fahamti? Waxa weeye magaalo dhan baa la dumiyo dhisnayd oo half million ama million qof ku nool yihiin, 1 million baa ku nool Laascaanood, ma garat? Shacabkeeda baa la gumaaday, dhakhtaradii, goobii caafimaadka, goobii waxbarashada, infrastructurekii, wixii dee dhammaan kaabayaashii o dhan baa la dumiyey oo madaafiic lala dhacay. Halkanna waxaa la soo fadhiisanaysaan maqaaxi baa la gubay, maqaaxi baa laiga gubay, buul baa la gubay, buul baa la gubay ayaa ku qornaa waraaqda. Macnaha waraaqda waxaa laga fahmaya waa saas, waa qof magdhow raba. Markaa mala in lacag laydi siiyaa rabtaa. War heedhaha calaacalkiinan anigu horta waxa anigu waxaa saaka waxaa la qaadan lahaa idinkoo colaad caadi ugu baaqay la qaadan lahaa. Waayo dee imikaba colaad baa ku jirta waraaqdiino. Marka in deeply magaranaysaye explication lagu sameeyo, magaranaysaye explanation lagu sameeyo, in deeply marka baxsi camiiqa lagu sameeyo ee waraaqdii la baaro, waxaan ku jiray iyo waxaan dee ka hadlaysaan isma laha, ma garatay? Marka waxa weeye waraaqdaas saaka soo baxday horta topiga waraaqda wuxuu ahaa shirweynaha Tol Wanaaje, Tol Wanaajo ahaa, Tol Wanaaje. Magaca waxaa laga soo xaday riwaayaddii la odhan jiray Dad Wanaaje Qurbow Maxaa Duul Isu Keentay. Riwaayad baa jiri jirtay la odhan jiray Dad Wanaaje Qurbow Maxaa Duul Isu Keentay. Magacii baa laga soo xaday riwaayaddii, in saa la bedelo tol baa laga dhigay. Magacaas waxaa iska lahaa riwaayadda waxaa sameeyey, Ilaahna Ilaahay ha caafiye, wuu nool yahay abwaanka sameeyey, Axmed Saleeman Bidde ayaa riwaayaddaa lahaa, Dad Wanaaje Qurbow Maxaa Duul Isu Keentay. Magacii Dal Wanaaje Qurbow baa inta la qaatay ayaa Tol Wanaaje laga dhigay, ma garat? Horta Free Axmed baan leenahay, Free Axmed, Abwaan Axmed, waaynu ka soo hadlay arrintaas, waayo magaciisii baa si qaldan loo isticmaalay. Waa kow. Magaca horta magaca shirku wuxuu ku bilaabmay bililiqo, in la bililiqaysto ayuu ku bilaabmay. Okay, shirka dhinaca wanaagsan haddaan ka eegno, horta anigu labada dhinacba waan ka eegaya, labada dhinacba waan ka eegayaa oo inayn xagga xunun eegna maaha, labadaba waan isku wadaynaa saaka. Waayi inkastoona waqti badan hayn. Waayi horta haddaynu dhinaca nabadda ka eegno oo ninaano shirkaas wuxuu ahaa nimankaas nabad bay qaateen, iyadoo dee wixii aanay caddayn haddana nabad baan ka soo qaadnay, xagga wanaagsan baan marka ka soo qaadanaaba. Waayi nabad hadday noqoto, waxaan anigu aaminsanahay oo shirka haddaynu nahaa shirku shir nabadeed buu ahaa, nabad baa ka soo baxday. Wax magac dagaal aanu qaadaynaa kumuu jirin oo dagaal baan qaadaynaa kumuu jirin, laakiin waxyaaba badan oo madmadow ku jiray oo dee magarasa waa isdifaacaynaa iyo Somaliland waa muqadas iyo qarannimada Somaliland hala ilaaliyo, waxyaaba noocaas oo waxaasoo dhanna waxay u Muuse Biixi iyo Saleebangaal baa kusoo darsaday qoraalada noocaas, qaranka la difaacaya oo deegaanka dee dagaalka waxaa loo bedelayaa dagaal magaranaysaay maxalliya oo dagaal madaniya loo bedelaya, saasaan u fahmay anugu. Laakiin haddii bal sida dadku ay qaar u fahamsan yihiin ay nabadda qaadano oo inaad shirka waxaa ka soo baxay nabad oo labada dhinac ba ka istaagaynaa oo nabad baa ka soo baxday, horta waxaan aaminsanahay hadduu shirku nabad saas horta uu yahay oo saas uu dee nabaddaa u noqdo, waxaan anigu aaminsanahay dhaqanka beelahaas ka soo jeeda Habar Jeclo, weliba Boqor Buur Madow ayaa saameyn weyn kule shirkan, oo dee Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo Saleebangaal iyo nimankaas waxay wadaan colaad bay iyagu wadaan, in dee la dagaalamay wadaan oo dee loo bedelo dagaalka qabiil bay rabaan. Boqorkaasna wuxuu hore u sheegay inay nabad wadaan. Waxaa kaloo magarasa guddoomiyaha guud ee beesha Garxajis Cadda Guda laftiisuna ragga nabadda taageersan buu ku jiraa. Marka waxaan soo odhan karnaa siyaasiyiinta iyo dhaqanka keebaa very influential ah, keebaa saameyn badan? Anigu waxaan aaminsanahay odayaasha dhaqanka ayaa ka saameyn badan kuwa siyaasiyiinta. Siyaasiyiintu waa saaqidiin, saaqidi weyn, waa niman siyaasadda ku saaqidi weyn. Iminka Boqor Buur Madow iyo ninka Axmed Suldaan Axmed Caddo Gude iyo nimankaasi markay hadlaan saameyn weyn bay yeeshaan, hadalkoodu meel fogna waa gaadhaan, dad badanna waa gaadhaan. Bal iminka ayaga xukuumaddii oo shirka dabada ka riixaysa oo hoteelka karaysay oo minuteska shirka magarasa iyagu soo saaray qodobadan iyo waxaan da arkaysaan qaranka la difaacayo, haddaad aragta qaran baa la difaacaya iyo Somaliland waa muqadas, waad fahmaysaa cidda waxaan soo qortay muqadas muqadas iyo war kitaabka Ilaahay baa muqadas. Wax muqadas la dhaha ma jiraan. Kitaabka Ilaahay baa muqadasa oo daahiran oo xumaan ka daahiran weyn. Muqadas macnaheedu waxa weeye xumaan oo dhan buu ka daahiran yahay. Somaliland baa markaa muqadasa miya? Waxeedoo dhan waa daahir miya? Maaha, saas maaha. Kelmadda in la isticmaalo waa qalad. Somaliland waa muqadas, midnimada ha la ilaaliyo, Somaliland jiritaankeeda waxaas marka laga hadlo waad fahmaysaa. Marka waxaan anigu aaminsanahay odayaashii dhaqanka dhinac kale markay ka eegno, xagga wanaagsan markaan ka eegno, odayaashii dhaqanka ayaa ka adkaaday siyaasiyiintii saaqidiinta ahayd ee Muuse Biixi, siyaasiyiintii saaqidiinta ahaa ee Muuse Biixi ugu horreeyey, ina Kaahin iyo odaygii Salaabangaal. Waa laga adkaaday shirkaa, waa lagaga adkaaday iyagoo oo in badan bushgaraynaya oo rabay inay magarasa shirkaa ku guulaystaan. Marka arrintan nabaddana shirku wuu noqon karaa oo dee nabad wuu noqon karaa oo inuu dee saas dhinaca kalena markaan ka eegno nabadna waa loo qaadan karaa. Marka adigu bal fasiro oo adaan kuu daynaya wax kale, adigu fasiro qodobada shirka. Qodobka doorashada ah ee ka soo baxay horta waan hambalyaynaynaa, inkastoo niyow hambalyadaas in lagu degdeganaan ahayn, in dib loo in horta bal haddii hawshaas ay fusho, dee hawsha ay sheegeen sidoodii iyagu magaranaysa ay u qabtaan oo nimankan dee dabada ka riixaya ama gacanta haya in arrintaasi ay fulaan, ay la xisaabtamaan. Markay hawshaa ay odayaashaas si wanaagsan u qabtaan ee qodobadoodii la magaranaysa baarlamaanka la mariyo ee wixii hagaagaan ay faalid noqdaan, markaasumaa la hambalyaynaya. Laakiin hambalyadani waa hambalyo hordhaca weeyaan oo aan la soo noqon karno. Way waxaa kaloon kusoo gebagabeynaya barnaamijka, waqti badan mahay. Waxaan leeyahay horta Dhulbahante waxaan leeyahay ama SS waxaan leeyahay, waa nin qodobadaa shirka anagu maanu fahmin. Waxaa laga yaabaa in weerarna uu ku dhex jiro oo dee magaranaysa mararka qaarba dee laysoo weerari karo. Marka idinkuna bal feejignaada oo waxaan dee mar haddii aan nabad si toosa aan 100% loo caddayn oo la odhan 100% nabad baan rabnaa ku baaqaynaa, deegaanada iyo wixii dagaalka halkaa lagu joojiyo ee wixii garnaqsina ku dhex jiraan iyo waan magaranaysaa waxaas la nagu sameeyey, dee in aargoosi iyo weerar ay isku soo maqan yihiin waa laga yaabaa caawa. Marka idinkuna isjiraan leeyahay shirkaasna bal qodobada qof walba commentka kusoo qor wixii aad ka fahantay. Halka anigu hal qodob baan ka fahmay oo qodobkaa doorashada, qodobka sideedaad oo qoraan fahmay, wixii kale waan fahmi waayey. Magaranaysaa interpret xataa markaan samay turjum, waa aniga hadda labada dhinacba idinka istaagay ee idin turjumay. Marka waxa weeye aad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum.